Asalaamu calaykum waraxmatullah. Ducada tani waa ducadii deynta Ilaahay kaaga gudi lahaa dadka deynta u saaxiibka ama dayn lagu leeyahay. Ilaahay dhammaanteen deynta ha naga gude ayay khusayshaa ducada tani biidni illaah. Deyntu dhinacyo kala duwan ayay ka timaadaa: dayn bili'aadanka xaggiisa ka timaada iyo dayn Ilaahay xaggiisa ama xaqiisa ku tacalluqda. Ilaahay xaqiisa arrinta ku tacalluqda inta badan cafi iyo saamax ayay u ballaaran tahay oo waasic u noqotay. Hase ahaatee makhluuqa iyo aadanaha deynta iyo xaqa laga galo si kastuu noqdaba mid bakhiilnimo ku dhisan weeye oo cafintiisa iyo saamaxaantiisu ay iska yar tahay. Walidaalika rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam wuxuu ummaddiisa u sheegay deyntu inay tahay mid aad u kulul, xataa qofka hadduu geeriyoodo isagoo dayn lagu leeyahay. Rasuulka Ilaahay waagii hore bilowga islaamka kumuusa tukan jirin. Hase ahaatee waagii uu xoolaha rasuulku helay sala allahu calayhi wasalam wuxuu dhihi jiray meydkii loo keenaba ma dayn baa lagu leeyahay? Haddii la yidhaahda haa, qoyskiisa iyo dadkiisuna ka gudi waayaana ka bixin waayaan, isagaa ka bixin jiray sala allahu calayhi wasalam. Markii dambe ee xoolaha ay soo galeen rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, wax walba waa loo cafinayaa rasuulku yidhi qofka shahiidka oo ka ahayn daynta. Dayntu waa shay halisa, Ilaahay weydiisa inuu kaa bixiyo kuuguna kaalmeeyo inaad iska bixisid. Rasuulullaahi Muxamedna xadiis saxiixa wuxuu noogu sheegay qofka qaata xoolaha dadka, dayn ha ku qaata ama magac kale ha ku qaatee, isagoo doonaya inuu iska gudo. Yacni qof baad u tagto, waxaad tidhi lacagtaasaan u baahanay ama shaygaasaan u baahanaya, dayn igu sii. Niyadaaduna waa wanaagsan tahay oo waxaad aaminsan tahay ama aad rumaysan tahay ama aad ictiqaadsan tahay inaad iska bixin doontid biidnillaah. Ilaahay waa kaa bixinayaa baa rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Laakiin qofka doonaya dadka xoolahooda inuu qaato, sida inuu dayn ku qaato isagoo haddana niyeysan inuu iska bixinayn oo rabo xoolaha dadka inuu iska qaato oo sidaa ku qaamoomo, Ilaahay baa isagana baabi'iya ayaa rasuulka Ilaahay yidhi sala allahu calayhi wasalam. Marka niyadu waa shay aad u wanaagsan. Deynta iska ilaali, haddaad gashayna iska bixi, cafis weydiiso qofkaad xaqa ka qaadatay. Maalin waxaa imaanaysaa xaqa aad gashay bixintiisu ay kugu adkaanayso, oo ah maalin salaadaada iyo soonkaada saf loo soo geli doono, la qaybsan doono. Adduunyada intaad ku nooshahay qof nadiifa noqo si aada loola kulantid adigoo xaqa bili'aadanka beri ka ah. Haddii xaq alle uu kugu leeyahayna Ilaahay asagaa ku cafin kara, waayar naxariistiisaa ballaaran. Amaa bili'aadanka xaqooda aad iyo aad ayuu u adag yahay, halisna weeye dayntu. Marka dayn haddaad gashay, dadku inay wax qala qaadanayaan ka suuli mayaane, Ilaahay bari inuu Ilaahay kaa bixiyo. Markaad qaadanaysidna niyadaadu ha ahaato inaad iska gudi doontid, iska bixin doontid. Ilaahay jalla jalaaluhu kuu sahlayaa, wuu kuu fududaynayaa, bixinteedana waa haleelaysaa, arrin sahlan bayna kuu noqonaysaa. Walidaalika Ilaahay amar wuxuu nagu siinayaa Qur-aanka Kariimka dhexdiisa, haddii aad dayn qaadanaysid inaad qortid ama makhraati u samaysid. Qof yow daynta laga qaadanayo makhraati u samayso ama qor, sababtoo ah waa laga dayriyey qof xoolihiisa dayn ku bixiya oo makhraati u samaynayn ama aan qorayn. Qofkaasi wuxuu ka mid yahay dadka uusa Ilaahay fiirin doonin maalinka qiyaamaha, oo ah dadka sharta u saaxiibka. Marka xoolahaada iska dayicin, qoro ama makhraati u samee markaad qofka dayn siinaysid. Midka la siinayana xaq baad dusha saaratay ee iska bixi, Ilaahayna ka bari inuu kaa bixiyo, ducadaana ku ducayso. Sababtoo ah ducadu waxa weeye, rasuulka Ilaahay siduu noo sheegay, difaaca ama gaashaanka qofka mu'minkaa, hubkaada weeye ducadu aad kula dagaalamaysid shayaadiinta, kuwa insiga iyo kuwa jinka, xumaanta iyo xaasidiinta dhammaanba biidnillaah. Ducadaani xadiiska tilmaamay waxaa weriyey saxaabiga la yidhaahda Anas binu Maalik. Anas wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay wuxuu ku yidhi Mucaad, yacni Mucaad binu Jabal oo ka tirsan asaguna saaxiibadii rasuulka Ilaahay kuway ugu wanaagsanaa ama ugu sarreeyay weliba. Rasuulku marka wuxuu yidhi: Mucaadow, ma ku baraa duco aad ku ducaysatid haddii buuraha dayn la-eg ay dushaada saaran tahay oo Ilaahay kaa gudayo? Waa hadal aad u qiimo badan, waana hadal cad oomana baahna fasiraad iyo kaasi macna bixin. Yacni duca ma kuu sheegaa, duca ma ku baraa ayaa rasuulka Ilaahay ku leeyahay Mucaad sala allahu calayhi wasalam. Ducadaasi haddii aad ku ducaysatid, si weliba niyo aad ugu ducaysatid, Ilaahay waa kaa gudayaa daynta. Dayntuba badaha ha ka badnaato, buuraha ka culays badnaato, Ilaahay waa kaa gudayaa jalla jalaaluhu wacduma sultaanu. Hadda wuxuu ahaa Mucaad mid cilmi iyo ogaansho jecele. Rasuulka Ilaahayow ibar ayuu yidhi, waan rabaaye. Maxaa yeelay rasuulka Ilaahay Mucaad wuxuu ku tilmaamay ummaddiisa qofka xalaashay xaaraamta ugu aqoonis badan.
Wuxuu yidhi, waxaad tidhaahdaa Mucaadow, yacni Mucaad baa rasuulku u dardaarmaya arrintan. Qof kastoo mu'mina oo Mucaad siduu rasuulka u rumaysnaa u rumaysan oo waddadii rasuulka qaaday sala Allahu calayhi wasalam, iyadana waa u taallaa ducadan oo wuu ka faa'iidaysanaya. Waxaad tidhaahdaa Mucaadow: Allaahumma yaa maalika almulki tu'ti almulka man tashaa wa tanzicu almulka miman tashaa wa tucizu man tashaa wa tudillu man tashaa biyadika alkhayru inaka calaa kulli shayin qadiir. Raxmaanu addunyaa waalaakhirati wa raxiimuhumaa tuctiihimaa man tashaa'u wa tamnacu minhumaa man tashaa irxamnii raxmatan tugninii biha can raxmati man siwaak. Waa ducadaasi ducada Mucaad uu rasuulka Ilaahay u dardaarmay sala Allahu calayhi wasalam, oo qofka ducadaasi akhrista Ilaahay deynta uu ka saarayo ama uu ka bixinayo, walow buurahaba ha ka culaysnaatee. Ducada inteeda badan aayad qur'aan ah ayay waafaqsan tahay oo Suuratu Aal Cimraan ku jirta, lambarkeeduna yahay 26 aayaddaas. Macnaha ducadani waa maxay? Allaha mulkiga iska lahow, mulkiga waxaad siisaa iyo lahaanshaha iyo awoodda qofkaad doonaysid, qofkaad doonaysidna waa ka siibtaa, qofkaad doonaysid ayaad cisaysaa Rabbigayow, qofkaad doonaysid ayaad dulaysaa oo garabkiisa ka baxdaa. Khayr oo dhan gacantaaduu ku jiraa Rabbigayow, wax walbaad awooddaa Allahayow, adduunyada iyo aakhiraba Allaha naxariistow, naxariista adduunya iyo aakhirana qofkuu raba siiyow, qofkuu rabana seejiya. Ilaahuw ii naxariiso, naxariistaas oo aan oga kaaftoomo cid kale naxariisteed oo qani iga dhigta. Maasha Allah, ducadii rasuulka Ilaahay uu Mucaad iyo qof kastoo mu'mina u dardaarmay waa taas. Allaahuma maalika almulki tu'ti almulka man tashaa watanzicu almulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayru inaka calaa kulli shayin qadiir. Raxmaanu addunya waalaakhirati waraxiimuhumaa tuctiihimaa man tashaa watamnacu minhumaa man tashaa irxamnii raxmatan tuqninii biha can raxmati man siwaak. Qofyow ducadaasi ku bari hawshaasi hadday ku haysatay haddii kaleba, sababtoo ah malaha xun ee naftaada kaama hor istaago iyo dembiyadaada tirada badan oo aan ka ahayn inaad Rabbigaa baridid. Ilaahay waa kaa ajiibayaa, sababtoo ah Ibliis buuba Ilaahay ducada ka ajiibay, saaba waa adigoo mu'mine. Ilaahay wuxuu yidhi: Rabbi fa andirnii ilaa yowmi yubcathuun, qaala innaka min almundariin. Ibliis baa yidhi: Rabbiyow ii kaadi ilaa qiyaamaha. Ilaahayna waa ka ajiibay codsigiisaas oo wuxuu yidhi: Waa lagu kaadinayaa ilaa qiyaamaha. Marka Ibliis baa Alla ka aqbalaya, ma adoo mu'minu Alla ka aqbali waayo ducada? Ku dadaal ducada meel kastood joogtid, Ilaahay idinkiis gargaarka Rabbiyo dhowaanshihiisa waa gaari doontaay. Xasuusin yaroo kooban, ducadaani hadda ka hor baan idinla wadaagay qayb ka mid a, laakiin khusaysay ama ka hadlaysay mowduuc aan kan ahayn. Baaraka Allaahu fiikum.